Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Nofembar 2019-ka, waxaan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno shir jaraa-id oo aan uga hadlayno xaaladda ay mareyso maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga farsamada iyo maamul dhisidda Galmudug wuxuu rabaa inuu la wadaago bulshada reer Galmudug hanaanka soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sharaxno oo aan idinla wadaagno qaabkii howlahaas ay u socon lahaayeen iyo sidii shaqadaas loo qaban lahaay. Marka koowaad, waxaan rabnaa inaan maaragtay bulshada reer Galmudug aan uga mahad celinno dulqaadkii iyo wada shaqayntii ay noo muujiyeen intii howshan adag aan ku jirnay oo ah dib u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Waan dareemi karnaa inay dad badanna dhararsanayeen, howl culusna ay noo taallay, laakiin waxaan mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga maaragtay mahad celinaynaa, aanan garawsannahay oo aan fahamsannahay maaragtay dulqaadka iyo wada shaqaynta ay noo muujiyeen intii aan joognay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Markii laga tago taas, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay oo maaragtay gacan naga siisay, dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba, shaqadan aan soo wadnay in muddo ah, haddana noo maraysa meel dhexe, aanan rajaynayna inay noogu dhammaato si wanaagsan oo khayr ah. Markii laga soo tago mahadnaqaas, dhammaan waxaan ku wargelinaynaa hoggaanka dhaqanka ee beelaha Galmudug marka koowaad inay yimaadaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ugu dambeyn maalinta Arbacada oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Novembar 2019-ka. Sidaas daraaddeed, iyadoo la tix raacayo dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug wuxuu soo dejiyey qorshe howleedkii lagu shanqay lahay inta ka dhiman dhammaystirka howshan aan halkan u joognay. Qorshe howleedkaas waan ila wadaagaynaa isagoo qoraal ah, halkanna waan idinka akrinayaa isagii oo maaragtay faahfaahsan. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha November ilaa 28-da bisha November 2019, waxaan ka shaqayn doonaa oo aan xoogga saari doonaa xaqiijinta odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidaan hore ugu soo baaqnana aan ka codsannay inay maaragtay ku yimaadaan laga bilaabo maanta ilaa maalinta Arbacada oo ay tahay 27-da bisha November. Marka qodobka labaad, 29-ka November ilaa 30-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. 10-ka December ilaa 12-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa howlgelinta golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Qodobka afaraad, 13-ka December iyo ilaa 16-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada guddoonka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka shanaad, 17-ka December ilaa 23-ka Decemberna waxaan ka shaqayn doonaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug haddii Alla idmo. Intaas waxay noqon doontaa qorshe howleedka aan qaban doono iyo scheduleka noo degan laga bilaabo maanta ay tahay 25-ka bisha November ilaa laga gaarayo maalinta ugu dambeysa oo aan ku dooranayno madaxweynaha 23-ka December 2019-ka. Sidoo kale, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, guddiga farsamada iyo maamul dhista dowlad goboleedka Galmudug waxay bogaadinayaan oo ay soo dhaweynayaan ayna ka rajeynayaan, maadaama in muddo ah aan sugaynay oo aan u xayirnayn, intaan ka badan aan la xayirnaa karin, dowladda federaalka iyo culimmada Ahlusunna Waljamaaca in ay arrimahooda ku dhammeeyaan wada hadal, lana xaliyo wixii khilaafaada oo jira. Intaas kabacdi, waxaan mar kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa in hay-adaha ammaanku ay shaqadooda qabsadaan kana shaqeeyaan sidii ay hore uga soo shaqaynayeen sugidda amniga, oo ay xil gooni iska saaraan xilligan lagu jiro kala guurka oo ay xaaladduna xasaasi tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.